Waaran soo qabasho ah ayaa waqti xaadirkan markaasi loo jaray xubno ka tirsan mucaaradka Soomaaliya, kuwaas oo lagu eedeeyey in ay magaalada Muqdisho ka wadaan qalqalgelin amni. Waaran soo qabasho ayaa waqti xaadirkan markaasi loo jaray xubno ka tirsan mucaaradka Soomaaliya, kuwaas oo saacadihii aynu ka soo gudubnay iyagu waday abaabul ka dhan ahi dowladda federaalk ee Soomaaliya. Qorsho istaraatiijiyadeed oo aada u xoogan ayay dowladda federaalk ee Soomaaliya waqti xaadirkan dhiigga mucaaradka markaasi ku bannaysatay. Maxaase xilligan markaasi kala socota warka uu ku dhawaaqay taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Banaadir, Macalin Mahdi ninka lagu magacaabo, iyo arrintaas oo qalqal xooggan markaasi ku abuurtay xubnaha mucaaradka? Waxaana markaasi bilaabmay in cadaadiskii ugu xoogganaa waqti xaadirkan markaasi la saaro saddex siyaasiyiin oo iyagu markaasi si weyn uga soo horjeedo nidaamka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Magacyada siyaasiyiintaasi, xogta xilligan markaasi kaa qarsoon iyo weliba qorshaha istaraatiijiyadeed ee marba marka kasii dambeysa dhinacyadu ay markaasi diyaariyeen ayaan jeclahay inaan halkan kuula wadaago. Balse marka kugu horreyso, muuqaalkan iga like garay, muuqaalkan iga share garay, dad badan gaarsii. Barteenna Qoraansi Media waa in aad markaasi kusoo biirtaan. Waan idinkaga mahad celinaynaa sida aad mar kastaba halkan ugu xiran tihiin. Innaguna waxaanu markaasi idiin ballanqaadaynaa wax walba oo markaasi warar ahi halkan markaasi kusoo kordho in aad kala socon doontaan Qoraansi Media. Waa haddii aad markaasi saaxiib aad la tahay oo aad channelka markaasi uu ku rukuman yahay ama aad subscribe horey markaasi u dhahday, iyo weliba hadda oo aad markaasi subscribesatayba, waxaad halkan markaasi ka heli doontaa xogihii ugu dambeeyey siyaasadda Soomaaliya. Waayahay, taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Banaadir ninka lagu magacaabo Macalin Mahdi ayaa markaasi waxa uu ku dhawaaqay war weyn oo maalmihii ugu dambeysay dowladda federaalk ee Soomaaliya ay hoos u dhigaysay, balse waxa uu markaasi kashifay sir weyn oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagu markaasi u duuganayd. Haddaba sirtaas ayaa waxaa markaasi la tilmaamay in ninka lagu magacaabo Mahdi Macalin Muumin, ninka lagu magacaabo, in uu xilligan markaasi isagu wado in guud ahaanba waqti xaadirkan uu bannaysto dhiigga xubnaha mucaaradka. Saddex siyaasi ayaynu markaasi xilligan idinkula wadaagi doonaa halkan oo bartilmaameedka uu markaasi yahay. Siyaasiyiintaas waxaa la tilmaamay in ay kala yihiin Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo dowladda Soomaaliya si weyn markaasi u dhaliila, wax kasta oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud nidaamkiisa looga soo horjeedana kicin bulsho ayuu markaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame isagu u wada, iyo weliba abaabul ka dhan ahi in Xasan xukunka markaasi laga tuuro. Ninka kale waa isna Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, kaas oo isaguna markaasi dadkiisa ku qanciyey in ay taageeraan qorshaha Xasan Sheekh Maxamuud waqti xaadirkan markaasi xukunka lagaga tuurayo. Arrintaas ayaa waxa ay markaasi keentay in qorsho badan uu xilligan markaasi afashiliyo Xasan Cali Khayre oo beeshiisu markaa ay ka lahayd dowladda Soomaaliya, sidoo kalena is-hortaag ku sameeyey ugaaskii Murusade inuu markaasi Madaxweyne Xasan Sheekh ka dalbaday kulan gaar ah. Dowladduna waxa ay markaasi u haysaa utunadaasi, sida aanu markaasi ka helnay xubno ka agdhow Villa Soomaaliya oo iyagu xogtan markaasi nala wadaagay. Qofka kale waa geedfadhiga mucaaradka waqti xaadirkan, madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, kaas oo waqti xaadirkan ciidamo si gaar ah u tababaran la dhigay hoyga uu magaalada Muqdisho markaasi ka degan yahay. Xaaladda magaalada Muqdishona saansaanteedu waxa ay waqti xaadirkan u muuqataa in gacanka hadal aysan markaasi huri doonin, xilli xaaladaha iyo weliba digniinaha culus ee wakiilada beesha caalamka iyo weliba diblomaasiyiinta siyaasadda Soomaaliya iyagu markaasi ka howlgala ay ka digayeen khatarta markaasi ka dhalan karta gacanka hadal haddii xaaladdu ay markaasi isku bedesho. Ninkan lagu magacaabo Mahdi waxa uu markaasi wadaa isagu qorsho badan oo uu dhiigooda markaasi ku banaysanayo xubnaha mucaaradka, kadib markii shalay un xubnaha qaarkood ay iyagu markaasi abaabuleen dibadbax, gaar ahaan madaxweyne hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, kaas oo isagu askar isagu markaasi taabacsan ay sidoo kale xabado ku fureen dad shacab ah oo ay markaasi soo ceyrsanayeen ciidamo ka tirsan booliiska qaybta gobolka Banaadir. Labada ciidan ayaa markaasi isku dhac hubaysan halkaasi uu ku dhex maray, waxaana lasoo warinayaa in Sheekh Shariif waqti xaadirkan qorshuhu uu yahay, iyada oo dhiiggiisa waa loo banaysanayo arrintaas, In gurigiisa la geli doono saacadaha ina soo aadan, sida aynu markaasi xogta ku helnay. Marba marka kasii dambeyso qorshayaasha istaraatiijiyadeed iyo sida ay markaasi wax ku socdaan waa laga digayaa. Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu markaasi waqti xaadirkan u muuqdaa in guud ahaan siyaasiyiin kala duwan ay waqti xaadirkan markaasi kula taliyeen in loo baahan yahay in qorsho ballaaran laga yeesho dhinacyada mucaaradka, sida ay waqti xaadirkan u soo xoogaysanayaan. Laamaha ammaanka ee booliiska ayaa markaasi la faray cid kasta in ay markaasi bartooda ku toogan karaan, xitaa haddii uu madax yahay. Waxaana markaasi Macalin Mahdi ninka lagu magacaabo uu markaasi shaaciyey in waaran soo qabasho ahi loo jari doono siyaasiyiinta qaarkood, sida uu markaasi hadalka u dhigay. Arrintaas waxa ay markaasi abuurtay buuqii ugu xooganaa, waxaana marba marka kasii dambeysa dhinacyadu ay qaadayaan tallaabooyinkii ugu cuslaa. Mucaaradkuna waxa ay markaasi arrintaa ku kaliftay in shir deg deg ah ay markaasi isugu yimaadaan. Xaalka siyaasadeed ee Soomaaliya waqti xaadirkan waxa uu markaasi marayaa meeshii ugu halista sanayd. Dhinacyo kala duwanna waxa ay markaasi ka digayaan qorshaha Xasan Sheekh Maxamuud ee waqti xaadirkan uu markaasi dhiigooda ku banaysanayo siyaasiyiinta isagu markaasi ka aragtida duwan. Xubno badan oo markaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aragtidan markaasi ku taageeraya, iyagu waxaa markaasi looga digayaa in aysan geed bannaan aysan ku ridin Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana saaxiibadiisu ay markaasi istuseen in xukunka ay qori caaridiisa ku joogi karaan, balse dad iyaga ku horreeyey ayaa ku joogi lahaa. Waa waxyaabaha iyo weliba talooyinka waqti xaadirkan markaasi loo jeedinayo kooxda iskuraranka ee Villa Soomaaliya. Marba marka kasii dambeysa dhinacyada tallaabooyinka markaasi lakala qaadayo, Xasan Sheekh Maxamuud oo marba marka kasii dambeysa isaguna noqonayo in guud ahaan xaaladan markaasi uu si kale markaa u galo, sida ay dhinacyo kala duwan waqti xaadirkan ay soo bandhigeen. Lama yaqaan sida ay markaasi xaaladu noqon doonto, inkastoo laga digayo qorshaha istaraatiijiyadeed ee Xasan Sheekh Maxamuud dhiigooda uu markaasi ku banaysanayo xubnahan. Hase yeeshee waxyaabaha markaasi xaaladu xilligan ay abuurtay waxaa qayb ka ahi in mucaaradka feejignaan dheeraad ah ay markaasi iyagu galaan, guryahoodu markaasi ay ku gamila yihiin, sida aynu markaasi xogta ku helnay. Ciidamo dheeraad ah oo amnigooda sugana Muqdisho ayay markaasi keensadeen. Arrintaasna booliiska qaybta gobolka Banaadir ayaa markaasi ku daba jira, sida aynu markaa xogta ku helnay. Waa lama huraan ayaa la leeyahay in isku dhac hubaysan Muqdisho uu markaasi ka dhaco, sida saansaanta waqti xaadirkan markaasi laga digayo. Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu markaasi waqti xaadirkan u muuqdaa mid guud ahaanba doonayo in tallaabo military uu ka qaado xubnaha mucaaradka ee isagu markaasi kasoo horjeedo. Dowladda federaalk ee Soomaaliya marar kala duwan waxa ay is-hortaag ku samaysay in aragtidooda shacabka iyo weliba kuwa mucaaradka ay iyagu markaasi muujiyaan, balse arrintaas waxa ay abuurtay walaac hor leh oo ku saabsan in la baqdin geliyo shacabka Soomaaliyeed. Muqdisho waxaa markaasi ka dhacay saacado ka hor dibadbax markaasi lagu taageerayo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaa ka horreeyey dibadbaxyo kale oo qaar ka mid ah shacabka Muqdisho ay dhigeen, kuwaas oo ay barbar socdeen xubno badan oo mucaaradka ka tirsan. Arrinta muddo kordhinta waxa ay markaasi sababi doontaa in dagaal dhiig uu ku daato Muqdisho uu ka dhaco, ayay leeyihiin dadka odrasa siyaasadda Soomaaliya. Marba marka kasii dambeysa qorshayaasha istaraatiijiyadeed iyo dhinacyadu sida ay markaasi waqti xaadirkan wax usoo bandhigayaan iyo digniinaha xoogan ee waqti xaadirkan markaasi la bixinayo waa kala dheeryihiin ayaa la leeyahay. Xaaladuna xilligan waxa ay markaasi u muuqataa in Xasan Sheekh iyo weliba kooxdiisu ay markaa qaadi doonaan tallaabooyin guracan, sida ay dhinacyo kala duwan waqti xaadirkan xaqiijinayaan. Siyaasadda Soomaaliya marka lasoo gaaro wakhtiyadan oo kale waxa ay markaasi isu bedeshaa in siyaabo kala duwan dhinacyadu ay iyagu markaasi u kala qaadaan tallaabooyin. Hase yeeshee Xasan iyo weliba kooxdiisuna waxaa markaasi la tilmaamay in ay iyagu markaasi ibafur u noqon doonaan sida ay waqti xaadirkan markaasi wax ku socdaan. Lama yaqaan siyaasadda Soomaaliya halka ay markaasi saldhigan doonto. Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu markaasi doonayaa in kursiga uu markaasi sii joogo, sida dhinacyo kala duwan ay xaqiijinayaan. Horay xan hore ayaa jirta in Farmaajo haddii kursiga uu markaasi sidan u sahlan yahay oo uu markaasi maquunin karo dadka Muqdisho ma dhiibeen, ayuu yidhi. Waraysi uu bixiyey Cabdicasiis Laftagareen ayuuna markaasi ku shaaciyey xaalka siyaasadeed ee Soomaaliya. Wakiilada beesha caalamka digniinaha xoogan ee waqti xaadirkan ay bixinayaan iyo durbaba dhinacyada kala duwan ee waqti xaadirkan waaranka qabashada ah loo jaray iyo sida ay markaasi xaaladaasi u dhalin karto hubanti la-aan.
Iyo in dagaal dhiig badan uu markaasi ku daato Muqdisho uu ka dhaco waa digninaha ugu xoogan ee waqti xaadirkan markaasi la bixinayo. Xaalka siyaasadeed ee Soomaaliya durbaba dhinacyadu waxyaabaha ay markaasi soo kala bandhigayaan, iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo isagu waqti xaadirkan noqday mid geed fadhi weyn u noqda colaada Soomaaliya ayaa la leeyahay, iyo weliba in dalka uu markaasi kala tago. Dowladnimadii yarta ahayd ee la isku kakabay ee la haystayna saacado qurah ayay markaasi u jirtaa in ay burburto, sida ay dad badan oo diblomaasiyiin horay siyaasadda Soomaaliya xilal uga soo qabtay ay ka digayaan. Xasan iyo weliba kooxdiisana waxa ay xilligan markaasi doonayaan in Soomaaliya ay iyagu markaasi sii hogaamiyaan. Shidaalkan iyagu ay sheeganayaan inay wakhtiga kusoo bixiyeen, in khayraadkiisii ama dhaqaalihii kasoo bixi lahaa ay iyagu wax un markaasi ka dhadhamiyaan, xilli Turkida culayskii ugu weynaa arrintaasi markaa lagu saarayo in sanadkan Xasan uu ku darsaday ay kusoo gabagabeeyaan mashruuca shidaal qodista ee Soomaaliya. Hase yeeshee madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxa uu markaasi taleefanno u dirsaday xubno beeshiisa ahi oo iyagu uu markaasi ku amray in ay si deg deg ah kusoo gaaraan hoygiisa. Hase yeeshee sidoo kale waxaa la sheegay in sheekha uu markaasi barbar taagan yahay ninka lagu magacaabo Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, oo Xasan Sheekh Maxamuud saacado ka hor beeshiisa uu markaa ku dacweeyey. Waxaase Xasan iyo weliba beesha uu markaasi kasoo jeedo Odowaa Yuusuf Raage ee Ciise Harti ay markaasi ka wada hadleen in Xasan uu markaasi u gudbiyey dacwad culus oo Odawa markaasi ka dhan ahi, isaga oo sheegaya Xasan in dowladda ay markaasi burburin doonaan xubnahan mucaaradka iyagoo adeegsan doona ninkan lagu magacaabo Odowaa Yuusuf Raage. Siyaasadda Soomaaliya xaaladii ugu adkeed ayay markaasi ku jirtaa. Wakiiladii beesha caalamkana tallaabooyin hore ee ay qaadeen waa jirtaa. Isu soo dhoweyn badan oo dhinacyadu ay markaasi sameeyeen waa jirtaa. Dadaallo fara badan oo dhinacyadu ay isugu soo dhoweyn lahaayeenna Xasan dhankiisa in ay ka socon la'yihiin oo tanaasulba laga la'yahay ayaa waqti xaadirkan markaasi lasoo wariyey. Marba marka kasii dambeysa dhinacyada qorshayaasha adag ee markaasi lasoo kala bandhigayo, Xasan Sheekh Maxamuud oo isagu markaasi noqonayo mid geed fadhigii ugu weynaa u noqda mucaaradkan in ay iyagu markaasi dalka xabad ka ridaan, waa arrimaha ugu waaweyn ee waqti xaadirkan markaasi laga digayo. Hase yeeshee muuqaalka waa in aad markaasi like garaysaan, aad markaasi inoo share garaysaan. Siyaasadii Soomaaliya isbedelkii ugu xoogana ayaa waqti xaadirkan markaasi ku dhici doona, marba haddii mucaaradkii waaran soo qabasho ah markaasi loo jaray. Waa digniinta ugu xoogan ee waqti xaadirkan markaasi la bixinayo. Lamase yaqaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba kooxdiisu sida ay arrintan markaasi u maarayn karaan. Waxaase markaa la ogeyn sida ay xaaladdu markaasi noqon karto, iyada oo laga digayo khatarta Xasan Sheekh Maxamuud ee waqti xaadirkan markaasi dalka uu ku hogaaminayo, sida dhinacyo kala duwan ay waqti xaadirkan markaasi soo bandhigayaan. Muuqaalka waa in aad markaasi meel fog noo gaarsiisaan, waa in aad markaasi noo like garaysaan, waa in aad markaasi noo share garaysaan, dad badan aad markaasi gaarsiisaan, Qoransi Mediana aad markaasi kusoo biirtaan. Waan idinkaga mahadcelinaa saaxiibada inta badan markaasi talooyinka iyo weliba ra'yiga markaasi nagu kordhiyo. Annaguna waxaanu markaasi idin leenahay halkan waa in aad markaasi kusoo biirtaan. Halkan waa goobtiinii, halkan waa goob aad markaasi ka heli kartaan xogaha Soomaaliya iyo weliba siyaasadda Soomaaliya halka ay markaasi saldhigan doonto, iyada oo waqti xaadirkan sare sabaynaysa digniinaha ay aada u kordheen, Xasan iyo weliba kooxdiisana ay wadnaha farta ku hayaan, iyaga oo ka baqdin qaba in ay qorshahoodu fashiliyaan kooxahan mucaaradka oo iyagu markaasi waqti xaadirkan si weyn uga soo horjeeda hab hogaaminta Xasan Sheekh Maxamuud. Qorshayaal badan ayay mucaaradka isku dayeen, balse kan waa kii ugu dambeeyey. Haddii kan markaasi lagaga adkaadana, mar dambe Xasan ma jiri doonto siyaasi markaasi ka daba hadli doona ayaa la leeyahay, iyada oo waqti xaadirkan mucaaradkuna ay wadaan qorsho aysan markaasi qorshahan ugu dambeeya uusan ugu fashilmin ayaa la leeyahay. Muuqaalka meel fog noo gaarsii. Haddaba aragtidaada, waarankan xubnahan markaasi siyaasiyiinta ee dowladda kasoo horjeeda loo jaray miyuu socon doonaa? Macalin Mahdi mustaqbalkiisa siyaasadeed halkee ayuu markaasi saldhigan doonaa? Iyaduna aragtidaada ayaynu markaasi doonaynaa qaybta faallada ee muuqaalka in aad markaasi nagula wadaagto, adiga oo aan markaasi cidina ku xadgudbayn, anshaxa barnaamijkeenna markaasi ilaalinaya iyo weliba shuruucda.
Halkan Qoraansi Media markaasi u degsan. Hase yeeshee, sidoo kale waxaa markaasi la ogaan doonaa tallaabooyinka ay qaadi doonaan wakiilada beesha caalamka, marba haddii xaaladii dhinaca warbaahintu ay markaasi ka tagtay in hadallada la isu mariyo. Balse Macalin Mahdi ayaa waqti xaadirkan markaasi u muuqda in tallaabooyinkaas uu fulin doono, isagoo amar ka haysta Xasan Sheekh Maxamuud, ayay leeyihiin dad badan. Waana xogihii ugu dambeeyey ee waqti xaadirkan markaasi xafiiska warqabadka ee Qoraansi Media kusoo dhacaya. Muuqaalka like garay, share garay, dad badan gaarsii. Tan iyo kulan dambe waxaan idin leenahay nabadgelyo, amaan Allah.